Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Aakhir Ramadaan baa lagu jiraa. Maanta waa 27. Ilaahay subxaana watacaala khayrka inala kulmiyo. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay meel kastood Soomaali way joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhammaan ummadda Islaamka horta meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaan kaloon halkan inooga ducaynayaa dhammaan ummadda Islaamka inuu weliba dhallinyarta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo. Hooyaan ahay, wax badanaa dareemayaa. Waxaan soo arkay cunug yar baan arkay oo Soomaaliya maanta oo dad caddaana la socda. Hadduu ugu bato adigu meelahaas waxaan ku qiyaasi karaa 17 jir, hadduu korobooda 16, 18, haddii kale waa 17, 4, 15 meelahaas. Adig aad buu u yaraa cunug. Habar yar, dad fiidiyahaygan daawato waan ku salaamayaa, amaad maqasho TikToka kolleyba dhiga TikToka waa lagu wada jiraaye. Waxaan ku soo arkay Oslanderka cunugaas yar, waan dareemay dhiiggiisu inuu Soomaaliya, isna way dareemay laazim. Wuxuu la socday saddex qof oo caddaana, naag iyo laba wiil. Calashaan sidaa dee dadkaasi waxay samaynayaan, hadday wax cabayaan iyo hadday sigaar cabayaan iyo hadday wax ayuu iskala dhaqmaayay. Hooyaa soo dirsatay Soomaalida oo dhahaysa ilmahaygii baa ii dhoofay. Hooyinka Soomaaliyeed ee ilmuhu ka soo maqan yihiin, awlaaddoodu ka soo tahriibeen, waxaan leeyahay ilmaha hadhihina waad ii dhooftay iyo maxay haydaanay, hanti baan kaa bixiyey iyo waan kugu rafaaday. War ma haysaan meeshane. Ilmaha ducada usoo maxay usoo dira, usoo duceeya awlaadiina. Wallaahi, ama aabbo ahaw ama hooyo ahaw, meeshan aad u haysataan meel lacagta cagaha lagu xaadhayo waa meel lagu ba'ay. Annakii awlaadayadii gacanta ku wadanay, gacanta ku keennay, la soo jabnay ayaa maanta Ilaahay xaalkooda ogyahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala awlaadda ha inoo xifdiyo. Walaahi aad baan u calool xumaaday, waayo cunugaasi maanta hadduu dalkiisa joogi lahaa ama waalidiintiisii dhalay ag joogi lahaa, ilamay ahaateen inuu calaashan sidaas kuwaas u dhaqmayaan oo u dhaqmi lahaa, halkaas sigaarka la cabi lahaa, iyadoo bil Ramadaan tahay iskala baashaali lahaa. Laakiin waxaa keenaysa hadda duruufta iyo qofku bayada uu mar walba ku dhex jiro. Marka Soomaaliyay, intaad idinku isku jeedaan ood qabiil iyo qashin iyo qurun isku kala saarsaaraysaan ood ree hebel isku kala saaraysaan, wallaahi oo bilaahi tallaa ilmaheennii baa ku baaba'ay, ilmaheennii baa meel xun, maxay haydaan, meel xun wada taagan. Qaar badanaa depression ku wada dhacay, qaar badan baa baanhoofyada jiifa, qaar badanaa saas gaalada ula socdo, qaar badan baa xabsiyada ku uray. War ummadda u duceeya oo ummadda ha laga warhayo. Aniga wiilkayga intii og way og tahay, intaan ogeyna ma ogaba. Wuxuu ku jiraa xabsi, 3 sana lagu xakumay. Ha lagu xakume ma isagaa dembi geystay? Yes, horta dembi wuu geystay, laakiin dembiga ugu badan isagaa loo geystay. Dembiguu geysto ii sheegeen dadka dilay isagaa gurigooda lugihiisa ugu tegay, waana la shirqoolay. Maxay haydaanay ii sheegeen, waxaa la yidhi inan yar bay israaceen oo isla koreen oo isagoo yar, iyagoo yar calashan waddankan isugu imaanay, isku meel ku koreen, oo isaga dee waalidiintiisu ay beerta ku jireen inankaa yaree kale. Kabacdina waxaa dhacday inuu inankii yaraa au dhaho meel baan Maxamed wax ka doonanaya, kaale raac. Markii la isku raacay gurigiina niman baa degan ummadahan kale ah, kolley ciddii fahmaysaa iska fahanto. Kabacdina mid ka mida labadii nin ee guriga isla deganaa ayuu mid bannaanka ka soo galay. Kanoo intii albaabka marka laga furay, wiilkaygu wuxuu dhahay ordo ciddaad anugu magasaa garanayna dadka, ordo waxaad albaabka u qaraacatay dee dadka ka soo qaado. Meeshuu ku sugaayay hoos. Marka labadii nin mid ka mid ah bannaanka ku maqnaa, bannaanku ka soo galay. Dabeedna wuxuu arkay cunugan madowga meesha taagan. Dabeedna wuxuu uhi waryaa doofaar yaho, maxaa meeshan ku joojiyey, halkan ku dhigay qansiir iyo madow? Dabeedna meeshii baa laysku afdhaafay. Ninkii kor buu orday, waa gurigiisii. Kana muu sii bixin bay linkii kalaa ka maqane. Adigu waxaa loo soo qaatay waran. Soomaali cid walba way garanaysaa waran. Meel kastaa lagaga dalooliyey, halkaas sanbabka gacanta bidixda saddex meelood lagaga dalooliyey, halkaa wadnaha, dhabarka, meesha garabka ka dambaysana way ka soo geliyeen, so isugu daloolshamo calaashan meesha isugu daloolshamo, isla markiiba nafta uga baxa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muun qadarin. Waxaa dhacday video wuu dheeraanaya, qisada wiilkay way dheertaa. Insha Allah qayb kalan kolley iniga soo gelin TikTok wax badan intaas calaashan hadal ka badan ma qaado, laakiin intayna hadda waan dhiisoo kookoobayaa. Kabacdina waxaa dhacday maalintaasna waan soomanaa. Waxaan dhahay hooyo hore u imow guriga. Intaan la hadlay Waayahay, kabacdi maqribkii markay ahayd, cunugii aniga dhexen qarqarya ay qabatay naf, waan sisi waxbaa kolley isaarmay, waalid baana dhiiggayga ma wax dareemayay. Adigu almuhim, hadalka hadda waan sukin dhex dhiga, waan soo gaabinaya fiidyahe. Waxaa dhacday inaa baaskoolada rabay inaa madaxa lagaga dhafto, laakiin Ilaahay subxana watacaala muu qadarin. Baaskooladii afkay ka bixi weysay, rasaasteedii afkay kaga goday. Kabacdina wuu ku feedhay ninkii madaxiisa, waxaa la tolay shan qodob. Meeshiiba cunugayga ku dhiig baxay, laguma qaadin helicopter. Haddii la sugi lahaa calashan ambulance iyo boolis iyo waxaas, meeshiiba ku geeriyoon lahaaba. Laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu u bixiyey in inamo yarar oo kale ay isla socdeen oo qaarkood bannaanka joogeen, markaa dibadda uga hadheen. Kuwii baa baabuur ku qaaday, kuwii baa maxay dhahay dhakhtar geeyey. Dhakhtarkii wuxuu arkay inuu cunugan dee sumbabkii uu ka neefsanayba bannaanka yaallo. Waxaa la qaaday, helicopter baa la saaray, dhakhtar baa lagula cararay. Dhakhtarkii baa marka sidii lagu geeyey. Maxaa dhacay marka? Ani galabtii markaan afurayey oon qarqaryada dareemay, waan dareemay jirkayga inay wax ka khaldan yihiin. Asagana mar walba si khaldan u socon jiray, cabsi weyn ay haysay. Waxaan malaha 100 jeer ku celiyay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin." Sababta calaashan uu ku xidhan yahay cunugayguna hadda waxa weeyaan, adaa tegay nimanka gurigooda, isagoo la dilay ah haddana xidhan yahay. Marka hooyooyinka Afrika jooga, fiidyahan please ha loo share gareeyo. Qof kastoo Afrika iga daawanaya fiidyahayga ka arki doono, ha u share gareeyo. Hooyooyinka ilmo kasta ka soo maqan yahay, ilmihiina u soo duceeya. Wallahi aad baan u calool xumaaday cunuga yar markaan arkay. Cunug horta jab yar buu ahaa. Habaryarow, adigana haddaad fiidyahaygan daawato, waxaan ku dhahayaa please isjir, Ilaahay ku xifdiyo. Waa ka yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yashabahum qowma fa huwa minhum." Ha shabihin dadka aan u imaanay iyo qoomkaan soo dhex gallay. Habaryar, diintaadii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii hooyanima lagugu soo koriyey xasuuso. Ilaahayna ha ku xifdiyo, diintaada ku dhegano baan ku leeyahay adigana. Innakana qabiilkan iyo qashinkan iyo han iska dayno, aan maxay haydaanay, aan awlaadeenna ilaashano. Marka aan ku soo noqdo bayntii baa jiray aan dhahay inankaygu xabsiga ku jira aan ku keenay. Waxaa jiro laba wiiloo Soomaaliyan hooya xabsiga igula jiro dhahoon ku arkay. Calashan markay isku soo baxbaxaan oo isboortiga iyo hawadii loo soo saaray sarkaan, wuxuu yidhi labaduba horta okay maaha, laakiin mid baa wuxuu yidhi dacaadi iskula sheekaysanayo oo ka calaashan ku dhiftay oo maxay daanay maskaxiyan u xanuunsan. Markaad tirahdo yaad la hadlaysaa, wuxuu leeyahay buu dhahay, miyaanad arkay ninkan ku ag jooga, ninkan miyaanad arkaynin? Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed oo Baarliin joogtana iyo safaaraddaba, dee dad islaamaynu nahay, waxaan idhahayaa please dadka caynkaas oo xabsiga ku jiro xaaladoodu saas tahay, ilayn diin baad leedihiin, waad dhihi kartaa iyadoo askartu wadda inta meel laydinku keeno qur-aan waad saari kartaan. U malaynaa aniga ma hubo, laakiin saasaan u malaynayaa inaan la dhihi karo calaashaan annaga diinteenna waxaan qur-aan baa sarna, qofku markuusan xanuunsan yahay inaan caawinaan rabnaa, qur-aan hala saaro, waa hadday suurtagal tahay. Hala meel kasta inaan laysaga warhayo qofka ehelkoodii haddii la garanayo lala xidhiidho, haddii la celin karana, ilaan qofkii uu xanuunsan yahay waddankan intuu ku dhiman lahaa, ehelkiisuna ay weli raadinaan lahaayeen oo qof u maqan noqon lahaa, inaa dadka dalkiisii loo diro. Wallaahi bilaahi talla, dadku markay heerkaas marayaan. Marka Soomaaliya, fiidiya intanaan kusoo koobaya. Allah ina ammaansado, awlaadana Allah inoo xifdiyo. Meel kastood joogtaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.